Shirka soo bandhigista hanaanka iyo xaqiijinta dhab u heshiisiinta qaran waxa uu muddo 3 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho. Maanta ayaana si rasmiya loo soo gabagabeeyey. Gabagabada shirka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Cabdi Maxamuud Sabriye, iyo xubno ka socday labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shirka goobjoog ahaa xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo weliba sidoo kale ururada haweenka iyo dhallinyarada. Shirka intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay dhowrkii cisho ee shirka uu socday waxyaabihii qabsoomay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamuud Sabriye, ayaana si kooban uga hadlay waxyaabihii shirka intii uu socday lasoo hadal qaaday iyo guulaha la gaaray.
Koowaad waa la iswarsaday, waa la isra'yi dhaafsaday. Shalayna waxaa la fariisiiyey shantii tiir oo nala kugu soo bandhigay hanaanka dib u heshiinta, sorry, hanaanka dhab u heshiinta qaran. Shantii tiir waa loo fariistay, wixii lagu soo kordhiyey waa la soo qoray, waa la soo ururiyey, waxaa lagu dari doonaa dokumentigii hore laydinkugu soo bandhigay, waxaana la marsiin doonaa jidka sharciga ah oo wasiirada iyo baarlamaanka, madaxweynahana ku dambeyn doona. Marka waxaan idiin ballan qaadaynaa wixii aad ku soo kordhiseen shantiini qaybood oo shala shaqeeyey inaan ku dari doono siyaasadda dib u heshiinta qaranka, si ay u noqoto dokumenti rasmiya oo lagu hago siyaasadda dhab u heshiinta waddanka. Intaas markaan idhaahdo, ra-iisul wasaare, hawshaas.
Ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo halkaas ka jeediyey hadal dheer, ayaa isna waxa uu ku nuxnuxsaday muhiimaddu inay tahay in laga gudbo colaadihii iyo weliba sidoo kale dagaaladii sokeeye ee dalka soo maray, isagoo hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in si dhaba loo heshiiyo loogana gudbo dhibaatooyinkii hore loo soo maray.
Qof waliba oo Soomaaliyeed marka cid baa matesha. Cidda ku matesha marka hore waa inaad la xisaabtantaa. Cidda mustaqbalka siyaasadda kugu matalaysa waa inaad marka hore adigu ku qiyaastaa waxa halka aan ka sheegayseen inay u qalantay inaanay u qalmin. Cidda aada rabtaan inay miiska dhinaca kale idinkaga soo fadhiistaan si waxa aad sheegaysaan dowladnimada ah ay dalka ugu soo dabaalaan, su'aalo aad adag in la isweydiiyey u baahan tahay. Dhaqankii ahaa marka dowladnimo ayaan meel kale ka sugaynaa, annaguna waa iska fadhinaynaa, wuxuu u baahan yahay in wax lagu daro. Waxay u baahan yihiin abwaanadu inay wax ku daraan, oo gabdhuhu ay wax ku daraan, oo culummadu ay wax ku daraan. Waxaan soo dhoweynayaa cid walba oo toosinaysa qarannimada Soomaaliya, sheegaysa dhaliil wax lagu saxo, rabta inay dalka wax dib u dhisto. Laakiin taasi waa inay ku salaysnaataa inay qabyaalad iyo musuq maasuq ka madax bannaan tahay. Waa inay ku salaysnaataa inay dan gaar ah ka madax bannaan tahay oy ka shaqaynayso danta guud.
Shirka gabagabadiisa waxaa la soo saaray warmurtiyeed ka hadlaya waxyaabihii qabsoomay, iyadoo xukuumadda Soomaaliya loogu baaqay sida ugu dhaqsiyaha badan in ay u meel mariso qorshaha dhab u heshiisiinta qaran, kaas oo dhowaan la horgeyn doono golaha wasiirada si markaasi loogu gudbiyo shacabweynaha intiisa kale. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.